Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Aujourd'hui, nous sommes le 3 février 2021 et cet appel vous vient depuis Londres. C'est votre compatriote, votre frère, le prochain président de la République de Djibouti pour la deuxième République naissante, Inch'Allah, qui vous parle, qui vous envoie ce message. Et je m'adresse tout particulièrement au peuple de Djibouti, Inch'Allah. Aujourd'hui, le sujet sera toujours encore sur l'Éthiopie. L'Éthiopie qui est vraiment à un tournant de sa politique et de son histoire, très important. Les dernières nouvelles du Premier ministre ou de l'ex-Premier ministre Abiy Ahmed, dont je vais aussi vous donner les dernières informations le concernant, et surtout, quels sont les groupes, ceux qui sont au pouvoir et ceux qui sont dans l'opposition, qui veulent pratiquement s'emparer du pouvoir. Est-ce que les Amharas vont prendre le pouvoir en Éthiopie? Première question. Est-ce que les Oromos vont les laisser faire? La deuxième question que tout le monde se pose. Est-ce que les Amharas ou les Oromos, qui viendra au pouvoir et dans quelles conditions? Surtout, je vais aussi donner mon analyse concernant les alliances qui sont en train de se former en Éthiopie, notamment au niveau Oromo, Somalie, Afar, Benishangul, Gumuz, Wolaita, Wollega, Tigray et pourquoi pas Amhara aussi. Une tendance qui n'a rien à voir avec ceux qui sont au pouvoir aujourd'hui, puisqu'aujourd'hui, l'Éthiopie est dirigée par les Amharas. Voilà, après, je vais aussi parler de Djibouti, c'est tout à fait normal. La situation de Djibouti aussi, chaque jour, commence à prendre un virage assez dangereux. Je vais en débattre, je vais faire une analyse assez poussée et pertinente, juste pour informer le peuple de Djibouti, nos amis des pays voisins, l'Éthiopie, l'Érythrée, la Somalie, et pourquoi pas nos amis des puissances étrangères basées à Djibouti, que ce soit les Américains, les Français, les Anglais, toutes ces puissances-là s'intéressent à Djibouti. Ils ont un intérêt à Djibouti. Ils ont aussi un intérêt au niveau de l'Éthiopie, la région. Et tout cela, malheureusement, ça prend une tournure assez dangereuse. Vous allez m'excuser, je vais en parler sur le prochain débat que je vais faire, notamment l'analyse que je vais donner, elle se fera en Somalie, Inch'Allah. Et c'est très important. Merci beaucoup. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka hore waxaan salaamayaa inta halkan ku jirta asxaabtay. Faysal Fadcadde abti, waan ku salaamay, soo dhowow abti, dhegaysi wacan, waad mahadsan tahay. Mahad Gutaale, aga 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 aga, saaxiibkay maad aragtay, Mahad Gutaale, soo dhowow. Walaashay marna inabtiday Shuug Diluka, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah. Barnaamijka caawa wuu kulul yahay, annagana waxaad iga baratay inaan runta iyo halkay arrimuhu marayaan aan niga wargeliyo. Etoobiya xaggee maraysaa? Xaggee u socotaa? Abiy Axmed ma nool yahay mise wuu hoyday? Sidaan inta jeer ee dhan aan maaragtay aan nila wadaagayay, waxyaala cadeyno kale oo maaragtay shikiga sii weynaysiinaya yaa nila qaybsami doonaa insha Allah. Dhammaantiin, xaaladda Etoobiya meel adag bay maraysaa, meeshii ugu xumeed bay maraysaa abidkeed taariikhda siyaasadeed ee Etoobiya. Waxaan maaragtay weliba aan Hadli doonaa maxay ku dhacday in dowladaha Yurub ugu quwadda badan ee Jabuuti jooga iyo kuwo kaloo maaragta Etoobiya jooga aamusnaantoodu waa maxay? Wax badan baan maaragtay aan isgu taagi doonaa. Waxaan kaloon maaragtay aan ka hadli doonaa insha Allah, Oromo way soo baxday, Oromo way dabaaldegtay, way soo baxday, Abiye, Abiye, Abiye bay tiri. Maxaa ka dambeeya? Oromo maanta maxay u soo baxday iyadoo Jawahar Maxamed, Bekele Girma ya iyo rag badan oo madaxa Oromaha xabsigay ku jiraan? Why? Yaa ka dambeeyey? Burhaan Yusuf, asalaamu calaykum, bienvenue frère. Marka waxaasoo dhan baan maaragtay aan analysekaygan guud saaraya. Waxaan ka hadli doonaa Jabuuti xaaladooda halkay marayso Jabuuti. Ha, dadkan ruwaayadda matalaya ee Ciisiya, Canfar iyo Soomaaliba leh ee doorashaa dhacaysa, doorashaa jirta, cinquième mandat baa jira, waa mid. Laakiin waxaan ii sheegayaa, ogsonaada reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, ogsoonaada dadka iyo ragga maanta iyo shalayba taliskaas ummadda gumaaday sacabka u tumaya. War rag yahow, madaragtay, annaku waan adkaysanaynaa iyo ninkun adkaysta waktigiina. Waktigu waa iskalorog weeyaan, c'est pas toujours dimanche. Marka waxaan leenahay annaku wanakaa madaragtay intaasoo dhan tacab iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad iyo dil, wax walba iyo xabsi u adkaysanayna ee weli hadalkayagu uu socdo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waar inakuna adkaysta. Waxaan kaloon ka codsaya ummadda reer Jabuuti dhammaantiin, Canfarey, Canfarey, Soomaaliyow, Ciisow, please and please, ragga wax qoraya, naagaha wax qoraya, waxa systemka ku dhex jiroo dhan ee meesha soo dhigaya ee nagu diganaya, ee nagu diganaya, please, please, waxaan iga codsanayaa qoraalladaas, videogaas dhammaan dhaxalgal bay noqonaysaa. Meel dhiga, please, meel dhiga. Facebook waxaad ka aragtiin, social mediaga waxaad ka aragtiin, document, video, qoraal, sawir, Ilaahay baa nagu dhaariye, meel ii dhiga. Aniguna waan hayaa intayda, waan hayaa intayada, waan haysanaa, waan ururinaynaa. Sababto waxa weeyaan rag badan baa jira, in aamusan baa jirta, in madaragtay na dhukanayso, madaragtay mucaarid ka dhigaysaa jirto, khaayimiin oo tuugiina oo dhiigcabayaala. Please, waxaan leeyahay walaalayaal, ha moogaanina, ha moogaanina, ilowna ma jiro. Saamaxaad baa jirta, saamaxaad way iman hadduu ilaah dhaha, laakiin ilow ma jiraayo. Inaan iloobin waxa RBB-ga ku ciyaaraya, ku shaqaysanaya, ee ummadda ku gumaadaya, ee dhiigga ummadda qaadanaya RBB, please meel noogu qora. Ragga dowladda ku jira iyo kuwa kale iyo dabadhilifka, meel noogu qora videogooga, hadaladooda. Waa inaan dhaxalgal meel ay noo taalla ah. Maalin baa laysla xisaabtami, maalin baa maxkamadda layskugu imani. Ya waa mid isoo qabo abtiyow, abtiyow, seen kuu soo qabtaa? Haddaad Yurub joogtid nambarkayga iga soo wac. Abtiyow, haddaad Yurub joogtid nambarkayga iga soo wac. Nambarkaygu waa 00447497883077. Aan ku soo celiyo: 00447497883077. Nambarka iga soo wac. Iguma jira imanka, madaragtay, maan gelin online, maan gelin oo internetka maan gelin, laakiin haddaad Yurub joogtid iga soo wac abti, iga soo wac, ça me fera plaisir. Laakiin marka dambe waan ku talagalayaa inaan labada line baan isku xidho. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba, waan isalaamay. Samira Geedi Dhala, waan islaamay. Marka dhegaysi wacan heestii aan jeclaa iyo waxaan madaragtay nii soo gelin doonaa doqonku wuxuu yahay, doqonka Canfareed. Waxaan la hadlayaa walaalayada Canfareed, please u turjuma Canfarta Af Soomaaliga waxaad ku malqi doontiin doqonku wuxuu yahay. Doqonka muxuu ku socdaa? Dowladda Jabuuti ragga madaxda iyo kuwa kula jira yuu ku socdaa, oy ka mid yahay number one Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Maxamuud Odeed, Gire Mobin, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti eena madaragtay ministerka u dambeeya ee dowladda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo ku jira maaragtay wiilka maaragtay ee Khadra dhashay ee maanta geeska laaqaaya ee Jabuuti laaqaaya ee aan saaxiib ahaan jirnay, Nagiib Cabdalla Kamil oo ku magac dheer Nagiib Bendaac, iyo kulan maaragtay waxaasoo midhan iyo inta kaleba way iska dhex arki doonaan. Doqonku wuxuu yahay yaad dhegaysanaysa insha Allah. Doqonku wuxuu yahay hadduu Canfar yahay, hadduu maaragtay Ciise yahay, hadduu Gadabursi yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Carab yahay iyo hadduu shisheeye yahayba, bal doqonka dhegaysta. Waad mahadsantihiin. Marka dhegaysi wacan, ku soo dhowaada heestii madaxweynaha insha Allah mustaqbalka dowladda labaad ee dhalanaysa, Suldaan Cabdalla Dabarkaale, waa heestiisii. Dhegaysi wacan.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon.
Diaspora Jabuuti waan ku salaama abti, soo dhowow, dhegaysi wacan abti.
Sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade.
Soo dhowow, soo dhowow.
Madaxweyneheenow.
Waan soo dhowahay, waan dhowahay.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Waan soo dhoway, waan soo dhowahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin inta halkan ku jirta dhammaantiinba waan salaamay. Fuwaad Alla Magan waan ku salaamay, walaalkay Samire Geedi Dharaar waan ku salaamay, mudane waad salaamanta adiguna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bal ila dhegeysta, ila dhegeysta, sheergareeyana bal doqonku wuxuu yahay, bal doqonku wuxuu yahay, khasuusan Doqmaha reer Jabuuti ee dalka Jabuuti 43-ka sano u talinaya ila dhegeysta. Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmahdo. Dhegeysi wacan. Raalli hada.
Caaqilow, doqon ka waran baa la yidhi, doqon.
Caaqilow, doqon ka waran baa la yidhi. Caaqilow, dhegeysta.
Caaqilow, doqon ka waran baa la yidhi, doqon. Caaqilkii wuxuu yidhi: ma doqon? Haa. Yaanay kula dhalan buu yidhi. Doqonu sideedaba yaanay kula dhalan. Waxaa la yidhi: caaqilow, hadday kula dhalatay bal ka waran, adigu ila dhalashada ma xakuntidi. Wuxuu yidhi: hadday kula dhalato, haa, meel kaa fog ha joogto buu yidhi. Doqonta meel kuu dhow ina joogto. Waxaa la yidhi: hadday meel kuu dhow joogto ka waran? Wuxuu yidhi: hadday meel kuu dhow joogto, gacantaada ha u baahnaato yidhi. Waxaa la yidhi: haddaanay gacantaada u baahnayn ka waran? Caaqilkii wuxuu yidhi: walba yaanay xoog lahaan oo doqon xoog la yaanay ahaan. Waxaa la yidhi: caaqilow, hadday xoog leedahay ka waran? Wuxuu yidhi: ma doqon? Haa. Kula dhalatay? Haa. Meel kuu dhow joogta? Haa. Oon gacantaada u baahnayn? Haa. Oo xoog weyn? Haa. Walba yaana shisheeye kaa jeclaan. Waxaa la yidhi: caaqilow, hadday shisheeye kaa jeclaata ka waran? Wuxuu yidhi: waa ku dilaysaa intaanay ku dilin dil. Doqon shisheeye jeclaatay waa ku dilaysaa, intaanay ku dilin dil buu yidhi. Anna waxaan ku daray tix la yidhaahdo waa wax laga ducaystay, Allow doqon ha naga dhigin.
Aamiin.
Wuxuu yidhi: nin dagaal jeclaadoo nabad diiday waa doqon.
Kow.
Nin walaalkii dilayoo daysan waayey waa doqon.
Waa doqon.
Dhismo wacan nin dumiyoo isdul taagay waa doqon.
Waa doqon.
Waxaan duxi ka raacay nin ku daalay waa doqon.
Waa doqon.
Nin dhulkiisu dahab yoo dawarsanaya waa doqon.
Waa doqon.
Diintiiyo ku dhaqankeed nin dafiraya waa doqon.
Waa doqon.
Nin dalkiisa nacay oo dab ku shidaya waa doqon.
Waa doqon.
Damiirlaawe khaa'ina nin dikaacay waa doqon.
Waa doqon.
Nin dhiig daadinaayoo xil ku doonay waa doqon.
Waa doqon.
Ninaan dalagga beerayn waxna deeqin waa doqon.
Waa doqon.
Hadba dabinka loo dhigo nimaan garanin waa doqon.
Waa doqon.
Nin la soo diraayo wax dareemin waa doqon.
Waa doqon.
Dadka nimaan u turin oo dugsanaya waa doqon.
Waa doqon.
Beenta ruux ku daran oon xishoonaynin waa doqon.
Waa doqon.
Ninka malab ka duday oo dacar leefay waa doqon.
Waa doqon.
Nin isagoon dabaal baran dalaq yidhi bad waa doqon.
Waa doqon.
Ninaan labada daarood ku dadaalin waa doqon.
Waa doqon.
Nin isagoo dambiile ah isdahiraya waa doqon.
Waa doqon.
Nin dariiqii nebigii ka dayoobay waa doqon.
Waa doqon.
Danta guud ahaaneed nin iloobay waa doqon.
Waa doqon.
Danta gaar ahaaneed nin dayacayna waa doqon.
Waa doqon.
Nin darxumo arkaayoo damqa waayey waa doqon.
Waa doqon.
Dar Ilaah nin loo waco dembi dulmi mooday waa doqon.
Waa doqon.
Markuu cadowgu degan yahay ninkii daaya waa doqon.
Waa doqon.
Walaalayaal, waan islaamay, waan islaamay. Waa doqon, waa doqon, waa doqon. Intaan barnaamijka gelin waxaan iga codsanayaa, walaalayaal, anigu ninkaa doqonka madaxan ku hayaa. Sawirkaas soo baxay doqonku wuxuu yahay ee ninkaa odayga ee abwaanka uu ka hadlay, waxaan iga codsanayaa inta halkan ku jirta iyo intay daawan doonta ay dhegaysan doonta, walaal, magaca ninkaa ii soo qora. Doqonkaa Jabuuti magaciisa ii soo qora. Anugu waan hayaa, inaan sheega ma doonayey, afkayga inaan soo mariya ma doonayey. Bal waxaan eegayaa in qalbigiina iyo maskaxdiina iyo tayda inaan isku jirno oon isfahamsannahay, oon doqonkaa aan garanayno, oon meel ka soo wada jeesanayno. Marka walaalayaal, magaciisa ii soo qora oo saddexan. Ma sheegaye, waxaan sheegi doonaa barnaamijka markaan dhammeeyo yaan sheegi doonaa. Laakiin bal waxaan eegayaa inta meesha ku jirta iyo intay dhegaysanaysa inay ila maskax yihiin oo ay garanayaan ninkaa sawirkaa la soo bixiyey ee waxaasoo dhan laga sheegay ee doqonka ee doqon Jabuutiya. Magaciisa ii soo qora, please. Waan iga codsanayaa, waan i dhegaysanayaa. Ii soo qoro magaciisa oo saddexan, hebel hebel hebel. Intaa baan rabaa, sababto waxaan doonayaa bal horta bal dadka aan la hadlaayo iyo dadka aan wax u sheegaayo iyo waxaan ka hadlaayo bal inay maskaxaan inay u furan yihiin, ay fahamsan yihiin waxa meesha ka taagan Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, bal waxa ka socda, bal inay horta maskaxaan inay garanayaan, ay fayoob yihiin yaan doonaya. Marka walaalayaal, ii soo qoro ninkaa doqonkaa, doqonka geeska uu ka seexan kari laayahay ee Jabuuti ku nool. Magaciisoo saddexan baan iga rabaa, ii soo qora. Haddii kale aad cabsoonaysiin, waa midoo dabadhilifka horta ma qoraayo, dabadhilifka iyo ka madarta u shaqeeya doqonka ma qorayo, isagaa iska dhex arkaayaba, isagii baaba doqonaba, laakiin aabbihii baa doqona. Marka waxa weyaan dabadhilifku ma soo qorayo, laakiin ragga cabsoonayn, ragga libaaxiinta, ragga madaragtay waddaniyaasha ee dalka geeska iyo dalkooga ka naxaaya, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Itoobiya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Eritrea, soo qora. Waan ku salaamay Saciid Gulaal. Okay, markaa ii soo qora. Waan sugayaa, waan sugayaa. Waa abtiyo, magaciisa sheeg, iska daa Faysal Fodcadow, magaciisa sheeg, ya magaciisa sheega. Doqonka la sheegaayo ee maantoo dhan laga hadlayo magaciisa iisoo sheega, ee Jabuuti jooga iisoo sheega. Waa doqonka doqmaha, waa doqonka doqmaha. Ya maxaa tiri Faysal Fodcade? Maxaa tiri? EOJ, EOJ naga daa, laakiin ii soo qor Ismaaciil Cumar Geele, soo qor. Ismaaciil Cumar Geele ii soo qor. Faysal Fodcadow, ummadduna way ku dhegaysanaysaa, qoraalkaagana waa la akhrisanayaa. Ismaaciil Cumar Geele soo qor. Waxa weeyaan waa kow, waa ninkii u horeeye ee gartay doqonka maaragtay doqmaha ugu sareeya uu sheegay. Ninkaas wuxuu yidhi waa Ismaaciil Cumar Geelle. Haye, yaa kaloo soo qoraya, yaa meesha soo dhigaya oo maskaxdiisu ay fayoodahay oo garanaya doqonka doqomaha ee Jabuuti jooga? Inta kaleba waa doqmee, laakiin kaabuhu waayo le chef de chef de doqmo. Maxaan ku tilmaami karaa Faransiis? Waa doqonku waayo, waa un imbécile, un imbécile. Faransiiska maxaa lagu yidhaha doqonka? Waa imbécile, waa doqon. Marka halkaa baan kaga baxayaa. Waad mahadsantihiin, laakiin qoraalka soo qora doqonkaas, waana sugayaa, laakiin barnaamijkeenaan gudagalaynaa. Su-aashu waxa weeyaan, had iyo jeerba anigu diiradda waxaan u saarayaa Itoobiya, Itoobiya kala guurkeeda, Itoobiya xaaladdeeda. Okay, waa Nagib Cabdallah Kamil oo number 2 oo Nagib Bendac. Okay, waad mahadsantihiin. Rashiid Nuur, soo dhawow abti, soo dhawow, waan kaa qaaday abti. Marka waxa weeyaan horta waa inaad ila fahantiin reer Jabuutiyo, Waxaan la hadlaya anugu meeshan waxaan u soo fadhiistaa oon doonaya in aan fahamsiiyo khatartu halkay tahay, xaaladdu halkay marayso, tallaabo tallaabo in ay la socdaan. Suldaan Cabdalla Dabarkaale, geeska maxaa ka socda? Geeska markaan ka soo daadegno Etoobiya, markaa si fiican ila socda, ina dhegaysana. Waxaad ogaatiin in Etoobiya xaaladooda halkay maraysaa. Meel adag bay maraysaa, meel xun bay maraysaa, meel naxariis darro ka taagan bay maraysaa. Abti, abti kuma soo qaban kara ee su-aashaada ii soo qor. In haddaan ku soo qabto, bal waxaan eegay inaan madaragtay aan kaa soo qaban karo. Yersug uwaskile Faysal Fadcade, ha iguma jirtid, ha iguma jirtid. Waan ka xumahay, Faysal Fodcadde iguma jiro. Ha abtiyo Faysal Fodcaddo iguma jirtid ee ii soo dir madaragtay caawa madaragtay in invitation aba meesheeda maaragtay in abonnéga ku dhufo oo abonné noqo. Ha, parce que iguma jirtid, marka kama dhex arkayo meesha. Haddii kale ajouter waan kugu darsan lahaa moogta. Sug Faysal, bal waxaan eegay haddaan ka dhigi karo. Attends, je vais voir. Non, ça passe pas. Ok, on va voir. Ok, Faisal Fadade, ok. Ok. Waan kuu soo diray abti invitation, waan kuu soo diray. Ha, waan kuu soo diray Faysal Fudcadde. Haddaad heshid waad soo wici karaysaa, waad soo wici karaysaa. Invitation waan kuu soo diray. Arrinta Etoobiya xaggee marayso yaan doonayaa inaan nila wadaago oo xaaladda Etoobiya halkay marayso aan nila socodsiiyo. C'est très important parce que ninka Etoobiya fahma wax badan buu fahmayaa. Ninka Etoobiya fahma wax badan buu fahmayaa. Etoobiya xaaladdeedu halkay marayso waad ogtihiin. Waxaan taa uga jeedaa, Etoobiya waxaa xakuma ra-iisul wasaare istafurla xakumi jiray. Etoobiya waxaa xakumi jiray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka soo jeeda labada qowmiyadood, Oromo iyo Amxaaro. Dhalashadiisa aabbo waa Oromo, hooyadiina waa Amxaaro. Arka, Abiye xukunka wuxuu ku soo galay uu meesha ku soo fadhiistay waa Amxaaraa soo saartay. Horta hadalkaasaa nii caddaado, Amxaaro yaa soo saartay. Isagii Amxaaro taariikh dheer baa jira uuna ku soo barbaaray, waana mid. Waxaa kaloo isaguna maaragtay oo taariikh dheer ay isla lahaayeen Abiy Axmed TPLF oo Tigreya oo uu ahaa halgamaa u soo halgamay Mangista Haile Mariam markuu dhacaayay TPLFta uu ku jiray. Taabaana keentay inuu darajadda madaragtay koloneelka gaashaanla sare uu ka gaadho, uu ciidanka nabad sugidda qaybtiisa loo dhiibo, kadibna uu gacanta ku qabto qaybta madaragtay internetka ee nabad sugidda, kadibna uu wasiir ku-xigeen noqday iyo amnigaba. Marka waa nin ku soo dhex jiray TPLF. Taa waxaan uga jeedaa in waxba lama hayn markii Oromo la gumaadayey, qabiil walba la gumaadayey, isagu xukunkuu ku jiray, qayb buuna ka ahaa. Uu soo baxay, Oromona way ku farxday. Anigayga nila hadlayana waan ku farxoo supporterkiisa weyn baan ahaa, waan aaminsanaa. Waxaan islahaa in Abiy Axmed wuxuu noqon doonaa ninka madaragtay dalka Etoobiya iyo geeskaba ka dhalin doona qayb libaax oo wanaagsan. Oromo iyada laftigeedu oo Joor Maxamed iyo Bekele Gerba iyo rag badan Laftigoodu WhatsApp ma jiro abti, y a pas de WhatsApp. WhatsApp ma jiro parce waxa weeyaan WhatsApp wuxuu igu xidhan yahay kani aan ka hadlayo. Faysal Fudcadow, waxaan kuu soo diray madaragtay xagga madaragtay Messenger yaan kuu soo diray invitation inaad qabs. Marka invitationka ogolow, invitationka Messengerka aan kugu soo diray ogolow, marka waad ila hadli kartaa baan jecelahay oo Facebooka, laakiin WhatsAppka ma karayi. Kan waan saari lahaa, laakiin markii hore inaan geliye, marka maanta waan iloobay, raallihaada. Waxaan madaragtay aan ku wadanaa Abiy Axmed horta waa kaas. Oromo way faraxday, Etoobiya way faraxday, hamad baa loo qabay inuu Abiy uu wax qabanayo, uu dalka cadaalad iyo sinaan iyo wanaagno waan ku farxay. Mid buuna ka gaadhsiiyey uu ciyaarayay, wuxuu ka gaadhsiiyey inuu Eritrea la heshiiyo. Waa yaab, xaggee ka timid arrintaas? Anaa nii sheegaya, anaa nii sheegaya, si fiican nii dhegeysta. Abiy Axmed heshiisku Eritrea la galay waxaa ka shaqeeyey dowlado Carbeed, dowlado Carbeed oonan u baahnayn inaan magacooga aan sheegno, laakiin layska fahmayo, oo danaha Etoobiya iyo danaha Eritrea ku dhex jira. Si fiican nii dhegeysta. Dowlado Carbeed oo danaha Etoobiya iyo danaha Eritrea ku dhex jira iyo Amxaaro oo iskaashanaya. Si fiican nii dhegeysta. Abiy iskama socon oo Eritrea lama heshiin, wax ku soo dhaco cirka kaga soo dhacay. Abiye markuu heshiiskaa galayay, markuu Eritrea ka degayey, Oromona lama tashan, Tigreena lama tashan, Benishangulna lama tashan. La taliyihiisa koowaad iyo ragga uu la tashaday ee arrintaa ku raacay ee garab joogsaday ee lagaga dhigay maaragtay Oromo iyo qabiilada kale ee Etoobiya ka kooban, ya surprise, surprise lagaga dhigay ee laftigooda maaragtay adduun weynaha Yurub iyo meelo badanba wayna ogeyn. No, je peux pas. Ma ogolaan karayo ina magaciisa ii sheeg, Faysal Fudcadow, ina WhatsAppka ma qaban karayi. WhatsAppka haddaan qabto lineka iga go'aya, lineka iga go'aya. Anna waxaan doonaya dadku inay ku dhegaystaan, waa taas. Marka haddaad iga soo wici kartid nambarkii kale kanaan ku siiyey, iga soo wac. Haddii kale qoraal ii soo qor, waan ka jawaabi doonaa markaan barnaamijka markaan dhamayaabti. Marka maantun maaha barnaamijku, beritoole saacan dambe insha Allah waan soo geli doonaa. Etoobiya focuskaan saaranahay, Jabuuti focuskaan saaranahay, sababtoo ah xaaladdu meel adag bay maraysaa. Marka sidaa daraaddeed Abiye waxa ogaa oo keliyati inuu Eritrea la heshiinayo Amxaaro iyo dowlado Carbeed, laba dowladood oo Carbeed oo arrinta ku jiray. Labadaa dowladoodna waad garan kartiin haddaad taariikhda Abiye markuu xukunka soo galay wixii daba socday oo dowlado Carbeeda waad garanaysiin. Okay, ayuu khaymay, wuxuu khaymay Tigree. Marka waxaa loo socda meesha Abiye markuu Eritrea la heshiinayey, isagoona Tigree la heshiin, isagoona Tigree u sheegin ina xukunkay ku wada jireen, waxay ahaayeen maarata EPRDF bay ahaayeen, EPRDF bay ahaayeen. Marka waana arrin maarata khuseynaysa maaragtay amniga iyo jiritaanka Etoobiya. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariye, khaladka uu galaan nii sheegaya. Wax Etoobiya ka eg, wax waad isku diidi kartiin ragga, waad iskaga hor iman kartiin, laakiin waa laga wada hadli karaa, laakiin laysma khiyaameynayo oo gadaal lama marayo. Ninku inuu khiyaami yahay uu khiyaano ku jiray aniga nii sheegay, niga yidhi markuu TPLF ka ku jiray ee xukunka EPRDF tu Meles Zenawi iyo ragga ay wada joogeen, madax sar u ahaa, Oromo gumaadka la dilaayo waxa weyan wuu ogaa. Hadduuna ka qayb qaadan Oromo dhibaatadeeda, haddii maaragtay jabhadda Oromada markii lala dagaaltamayay iyo Oromo markii maaragtay la bahdilayay, la googoynayay ee la gumaadayay, waa mid weyn. Markii Soomaali maaragtay ina isheeg muxuu ahaa Mooyaale, ina dhinaca iyo Booranta, dhinaca iyo maaragtay ina Baabile, dhinaca iyo maaragtay Harar, dhinaca iyo Dirdhabe, Markii Soomaalidii Oromadu isgumaadaysay, dee Abiye ra-iisul wasaare ahaa. Bal arka, habase noqoto, laakiin ujeeddada maxaa loo socday? Markuu Abiye Eritrea heshiiska uu u galay, ma ahayn nabadoon Etoobiya, ma ahayn. Qorshaa ka dambeeyey. Qorshaha looga dambeey waxay ahayd Tigree baa maaragtay xiidada loo siibaayey. Tigree baa lagu socday oo quwadda Tigree baa la garanayay, xoogga Tigree baa la garanayay, Tigree lacagtay urustaa la garanayay, horumarka ay gaadhaa la garanayay. Marka Tigree see lagaga takhallusi karaa? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama dowladda Etoobiya gobol ka mida maaragtay gobolkeeda oo Tigray leedaha kama adkaan karayso, iskumana dayi kari lahayn. Waa inay xulafo bannaanka ay ka soo qaadataa. Bal arka sidaa loogu heshiyaa nii sheegaya. Macnaata waxa weyaan, dagaalka Tigray ka socda maanta ma aha mid imika dhacay, maaha mid maaragtay Tigray maaragtay madaxa loo geliyey maaha. Waxaasoo dhan wuxuu iska ahaa plan buu iska ahaa ABCD. Waxaa la gaadhsiiyey Tigrey in meeshii u dambaysay inay dagaal qaadaan, ay ciidanka maaragtay la jooga inay ka gaadhaan. Ay kolleyba lama dayn lahayn. Tigrey way fahantay, Tigrey way fahantay, wayna garanaysay in uu Aabiye iyo Amxaari inayna ka joogayn oo ay dagaal ku soo qaadayaan. Tigrey way ogolaa, diyaar bay ahayd, diyaar bay. Waxaan u jeedaa, anigu waan ka hadlee, bal ilahay baa nagu dhaar, dhowr bilood ka hor intuu dagaalku bilaabmin waanigii sheegi jiray, waanigii ka hadli jiray ee oran jiray dagaalka Tigray uu Abiya inuu ku qaado uu doonayo waxaa soo galaya Eritrea soo galaysa. Bal arka, dhowr bilood ka hor baan sii sheegay. Cajaladahayga dib ugu noqda, cajaladahayga dib ugu noqda. Dhowr bilood ka hor yaan sheegaya markaan Abiye ka hadlaya, markaan dagaalka maaragtay Abiye uu ibaabka garaacay uu lahaa waa nin qabanaya, waa nin xidhaya, haddaad marka soo joogsan doorashada ha gelina, kani kale ha gelina. Waxaasoo dhan horaan u sheegay, horaan u caddeeyey inay ahayd awrka lagu kacsanayo oo markaa la doonayo Abiye iyo Amxaaro oo iskaashanaya inay Tigree la heshiiyaan aba inay maaragtay ay miiska keenaan lama doonayn. Maraykan baa la hadlay, Yurub baa la hadashay, Afrikaan baa la hadlay, way iska diideen. Marka maxaa loo socday? Dagaalkaa loo socday. Maxaa la sugaayey? Xulufaa la sugaayey oo Eritrea Isaias Afwerki. Waniga nii sheegay, naga yiri cajaladahayga hore, Isaias Afwerki wuxuu doonayay intuuna dhiman, intuuna hoyan, inuu ka aargoosto carruurtii iyo reerkii uu soo tababaray, uu xukunka ku wareejiyey Etoobiya, ay isla soo halgamayeen ee Meles Zenawi tafiirtiisii, inuu ka aargoosto meeshay u taallay. Kow, inuu burburiyo Tigraay, uu ka dhiga meel maarata bilaa quwada waatuu ku jiro. Labo, inuu bililiqaysto, uu taariikhda meel aan weligeed laga fikirin uu geliyo oyna iloobeen. Qodobka afraad waa maxay? Ewi Isaias Afwerki doqon maaha. Hal dhagax buu doonayaa ya inuu laba shimbirood ku dilo. Yes, inuu laba shimbirood ku dilo. Laba shimbirood waayo waa Tigray uu burburiyo iyo Etoobiya uu burburiyo. Abawi ha sababto waxa weeyaan, Eritrea waxaa guud saaran had iyo jeerba safety, afka Faransiiska lagu yaraa épée de Damoclès. Macnaheetu waxa weeyaan Etoobiya quwad leh, Etoobiya lacagaysanaysa, Etoobiya madaragtay Africa noqonaysa leadership. Macnaheetu waxa weeyaan Etoobiya kama maqna inay tiraahdo Eritrea waa dhulkayagii, waa dadkayagii, noo soo noqda. 120 malyuun oo qof oo bilaadikada wax dhici kara ma ah oo taariikhda Abisinia ayna ku jirin. Marka taabaa keenaysa in qorshahan qorshe dheer ahaa. Khalad ha dhaco iminka, ha laga qoomameeyo iminka, ha la arko inay Amxaara xaara dhex fadhido, inay Etoobiya ay rogmanayso, ay burburayso, ha la fahmo. Yurub way fahantay, Maraykan wuu fahmay, Waa mid. Carabna waaba intay doonaysaba. Ha, Carab iyo Etoobiya dee weligood maad aragtay kalgacayl gaara kama jirin, never, never. Marka Carab inay Etoobiya oo riciyada Etoobiya oo burburta, waxa weeyaan iyaku danbay u arkayaan. Carab ninka walaalkii Yeman gubaaya, ninka walaalkii Libiya gubaaya, ninka walaalkii Iraaq gubay, ninka walaalkii Suuriya gubay, ninka walaalkii Libiya gubay, Etoobiya muxuu u sheegayaa? Kalgacaylku u qabo maxay tahay? Waa maya. Marka sidaa daraaddeed waxaad mooddaa rag baa madaragtay siyaasad ahaan, jilib ahaan, fikir ahaan isku raacay inay awrka isla kacsadaan oo uu noqdo labadii awr ee la doonayay, waayo waa Isaias Afwerki oo danihiisa iska wata iyo Amxaaro oo dan ka gashay inay xukunka qabsadaan. Marka Amxaaro xukunka say ku qabsan kartaa? Awal waxay ku qabsan jirtay dee quumiyad aba gobol quwad leh oo Amxaare iska celinaya may jirin bahay, may jirin bahay. Saabay Amxaaro weligeedba ay Etoobiya ku qabsanaysay. Lakiin iminka waxaa dhalatay qoomiyad Tigrey leeraa oo ciidan iyo hub iyo lacag oo dagaaltami karta, maad aragtay, 20 30 sinadood dagaaltami karta, iskama celin karta de Abiy iskama celin karo. Macnaata waxa weeyaan khaladku Abiye galay waxa weeyaan isagoo reerkiisii gobolkiisii Etoobiya la oran jiray labadii dal Abisinia ay hayeen Tigray iyo Amxaaro yuu isagu arkay mar dambe imika inuu nool yahay. Dee sheekadaas meesha ma taallee, laakiin markii uu fahmay inuu khalad galay, uu isku day markaa inuu dib uga soo noqdo, uu Oromo markaas uu gacanta uu qabsado, Oromay iisoo kaca, is a late, is a late. Waa marka laga takhalusayo de, waa marka laga takhalusayo. Analysiskaa si fiican ula socda. Waxaan la hadlayaa raggay dhegaysanaya ee dowladaha ku jira, hadday Soomaali yihiin, hadday Etoobiyaan yihiin, hadday Eritrean yihiin, hadday Yurubiyan yihiin, Maraykan hadday yihiin, si fiican ni dhegeysta iyo Carabba. Waxa weyan analyskana ni dhiibayo waa fact, realityga waxa ka socda Etoobiya iyo burburkeeda iyo siday wax u gubanayso yaan maaragtay aan nila wadaagayaa. Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin intaasoo sinadood baan maaragtay aan geeska ku jiraa, intaasoo sinadood baan maaragtay aan afarta gees maaragtay aan la socdaa oon garanayaa, waa waxaasoo dhan waan la socdaa. Marka analyskaygu maaha kuturkuteen maaha, xaaladdu halkay marayso weyaan, waan nii sii wadayaa. Halkaa markay marayso aniga nii sheegay, qolo walba dana gaaray wadataa, qolo walba dana gaaray wadataa. Carab maxay wadataa? Etoobiya inay burburto waa mid. Isaias Afwerki muxuu rabaa? Inuu shimbir laba dhagax ku dilo, hal dhagax inuu laba shimbirood dilo, uu ku dilo, inuu Tigraay burburiyo uu ka argoosto iyo inuu Etoobiya burburiyo. Sidee ku dhacaysaa? Plan A-gii wuu socday, waa la gaadhay. Taabaana keentay inuu Abiya uuna kala tashan qowmiyadaha Etoobiya ku nool Etoobiya, Oromo, waxaasoo dhanba. Laakiin iyo arrintaas la ogaa saddex nin, afar ka dhiga Carabta: Abiye, Amxaara, Isayas iyo Carab. Intaabaa isla ogeed, looguna ballan qaaday Abiye inuu pressureka saaro Tigray. Marka Tigray marka Addis waxa looga eryayay, waxay la baxsanayeen, waxay la ordayeen, waxa madaragtay loo midabta koorayay, waxaa madaragtay Tigray loo geeyey in ay madaragtay Tigray oy ku dhawaaqday tahay doorashan qabsanaya ah. Tiniyahow, hadday kuwa kale ricyada yihiin, Soomaali iyo Canfar iyo Oromi iyo Benishangul, hadday weligoodba ricyad hayeen oo waxay dooranayaan lagu qasbaayay ragga la doonayo ee Addisaba laga soo doortay, Tigray hadday ku dhawaaqday tiri maaragtay anigu haddaynu dimuqraasiyad ka hadlayno anigaa dooranaya wixii xakumaya, ils ont parfaitement le droit, xaq bay u leeyihiin, Xaq bay u leeyihin. Waayo ninka u diidaya? Adduunkao dhan bay ka dhacdaa, dimuqraasiyado dhan bay ka dhacdaa in madaragtay qolo walba ay ayatiinkeeda ay ka tashato. Laakiin waxaad mooddaa dariiq bay noo jeexeen Tigree, wayna ku dhinteen, wayna ku baaba'een, laakiin waa dariiq socda oo ah in qowmiyadaha dambe ee maanta Etoobiya ka jira ma jirayso amarkii laga dhiibaya Addisaba oo la odhanayay dabadhilif baa tiini, amarkaa qaata, oo gruubka iyo raggaas iyo ninkaas yaa meesha ka talinaya oo doorashada oo beenbeena. War way dhammaatay sheekadaas. Waatuu Ismaaciil Cumar Geele 43-ka sano ku jiray iyo Itoobiyana intaa ku dhaqmaysay, way dhammaatay. Maanta adduunku wuu isbedelay, waana ta keenaysa inay Jabuutina madartay ay burburi doonto hadduu inuu Cumar Geele kusii wado cinquième mandat-gaas. Burbur baa ka dambeynaya oo waa niisii sheegayaa imikadaas. Si fiican nii dhegeysta, wax badan baan maaragtay aan ogahay oo aan maaragtay nii iftiiminaya. Taa baana keentay marka dhowrkii bilood eed arkayseen uu ninkan uu ku sii waashay markii la siiyey Nobel Prizeka. Nobel Prizeka la siiyena waxa weeyaan waxaad mooddaa dowladaha ka dambeeya. Nobel Prizekana lii sheegaayo dowladaha ka dambeeya. Laba qaybood baan nii sheegaya oo Nobel Prizeka oo cajiiba oo adduunka ka fajiciyey. Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi, naagtii maaragtay ka ahayd maaragtay ra-iisul wasaaraha maaragtay Burma ya naagtii madaxda ka ahayd ee ciidanka ka qaaday ciidankana la xidhay maanta. Dee wax weyn gumaadkay samaysay waa la garanaya. Nobel Prize bay heshay oo amniga oo nabadda ah, laakiin maxaa ka dambeeyey? In ay Rohingaha ay gumaado oy maaragtay dhiigooga ay meel kastaba mariso, intaasoo malyuun iyo gogo. Iyaa markaa iyada soo saaray? Iyaa iyada daafacayay? Iyaa Nobel Prizeka maaragtay halkaas soo mariyay? Waa la wala garanaya, waa dowladda maaragtay Ingiriisiga, British. Nin Britisha qabay, nin Britisha qabay. Iyada London bay joogtay oy ku kortay, ay jaamacadaha ka dhamaysay. Marka British yaa gacan ku siisay inay qaadato Nobel Prize? Hadal ma jiro, warkaas wuu cadyahay. Maraykan maaha, qolo kale maaha. Abiy Axmed markaa anii sheega, marka Abiy Axmed iyaa gacan ku siiyey inuu Nobel Prizeka qaato oo uu halkaas dabada laga riixo oo Nobel Prizeka maaragtay qayb libaax ka qaatay? Wax kale maaha, waa ragga Faransiiska, waa dowladda Faransiiska. Yes, dowladda Faransiiska ayaa Nobel Prizeka Abiy Axmed kaalinta koowaad ka qaadatay in ay raggaas bixinaya ee Norway jooga, Norway joogaan jecelahay, ha Norway jooga, inay Nobel Prizeka halkaa ka qaadato, uu ka qaato. Kowna waa Faransiis. La taliyaha koowaad ee Abiy Axmed ee uu garab joogo oo had iyo jeerba la talinayay, aniga nii sheegay, waa Faransiis. Aniga nii sheegay ee niga yiri maaragtay madaxweynaha dalka Etoobiya Sahle-Work, islaanta Amxaare, waxa madaxweyne ka dhigay oo Abiy maaragtay magaca u hoosgeliyey waa Faransiis. Annakay nala joogtay Jabuuti 9 sanadood. Waxay ka soo baxday iskoolka iyo high schoolka ee jaamacaddeedii waxoo dhanba Faransiis oo Lycée Gabre Mariam oo Addis Ababa ku yaalla. Macnaato maskaxaan, culture ahaan, waxoo dhan waa ila mid, waa Faransiis. Faransiisna gacan xooglu ka qaatay inay halkaas ay islaamtaa ka soo baxdo, iyadoo riwaayadda la iskaga dhigayo dumar baa la soo kicinaya oo marka ugu horeysa laga dhigaya Etoobiya madaxweynaha dalka, laakiin qorshaas socda, qorshaas socda oo Amxaare ay wadato, waana mid caddaana. Taariikhda eega Etoobiya, taariikhda eega Etoobiya, Etoobiya taariikhdeeda, Amxaara boqortooyadoodii ay haysteen iyo Faransiis weligoodba saabay isku hayeen, saaxiibbay hayeen, saaxiibbay hayeen. Taariikhda Etoobiya, taariikhda Jabuuti, waxaan ku leeyahay from madaragta Minilik iyo Hayle Salaase iyo Etoobiya iyo Mengistu Haile Mariam iyo wixii socda, Etoobiya Faransiis kama baxo.
Waxaad moodaa marka qaarkood inuu Faransiisku Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwan kaleba inuu uga horeeyaba xagga Faransiisku maaragtay in Ethiopia uu leeyahay maaragtay Ethiopia anigaa ku dhex jiro, anigaa garanaya, ii daaya. Marka macnaanta waxa weeyaan qayb baa ka socota, qayb yaa ka socota. Faransiiskuna meesha kama maqna, siduu Jabuuti uga maqnayn, sida uu isku dayayo Eritrea. Walood moodid maaragtay Eritrea Faransiisku in maaragtay mar horeba ay Eritrea maaragtay meel iskaga xidhay Eritrea, laakiin haddana Faransiisku Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya iyo ii sheeg maxay ahayd in Soomaaliya waxaad mooddaa weli wuu laaqayaa, wuuna ku dhex jiraa. Waxa weeyaan arrintiisu iyo siyaasadiisu annaku waan fahmaynaa, laakiin khaladaadka uu galay uuna geliyey waa annakaa ku burburayna, ku baaba'ayna. Su-aal baa meesha taala marka: maxaa ugu jira Yurub iyo dowladaha waaweyn ee hubka iibiya inay Etoobiya gubato, inuu gees kuba gubto? Maxaa ku jira? Hub baa la iibinayaa, hub baa la iibinayaa. Imikadana waa la iibsadaa oo Jabuuti baa iibsataa. Jabuuti magaalada inaad arkaysiin yaa iibsata oo sii iibisaa, way dalbataa, way sii iibisaa. Marka taabaa keenaysa Abiy Axmed balaanka ay wateen isaga iyo Amxaaro iyo Isaias Afwerki iyo Carabtaas, la taliyahaas Faransiiskuna uuna ka maqnayn meesha, in uu hawsha sidaa ku wado. Habase noqotaba, habase noqotaba, analysis-ka eega, dhegaysta, si fiican baad u fahmaysa, wax badan baad garan, akhiritaanka aad fahmi doontiin. Waxaan taana uga hadlayaa aniga khasuusan dalka Jabuuti oo dalkayga oo aan arkaayo in ay Etoobiya hadday gubato annakuna aan gubanayno, Etoobiya hadday fiicnaato, rag wanaagsan Ilaahay keeno, Jabuutina inay fiicnaanayso, Etoobiya iyo Jabuuti hadday fiicnaadaan inay fiicnaanayso Soomaaliya, inay fiicnaanayso Eritrea. Marka waa wax madaragtay cajiiba. Marka Soomaaliya, reer Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta. Maxaa jira marka? Waxa weeyaan Faransiisku wuxuu yidhahdaa markuu maamaahayo, mooteerka waad aragteen, mooteerka intuu socdo uu fiican yahay, uu saliidda qaadanayo, uu dhurunta ku hayo, waa dhag weeyaan. Laakiin mooteerka marka ay soo dhex gasho maaragtay camuud, dhagxaan yaryar oo camuuda, mooteerka maxaa dhacaya? Jag jag jag, wuu ashkadeynayaa, mooteerkii wuu istaagayaa, mooteerkii wuu istaagayaa. Maxaa kaloo jira oon oran karaa anigu oon ku qiyaasi karaa? Ragna sibay u dhigteen, Ilaahayna go'aanka isagaa iskale. Ragna qorshay samaysteen, xafiiskay joogaan, Yurub ha noqoto iyo meel kasta ha noqoto, kombyutarka dabadiisa yay istaraatiijiye iyo balaan ay samaysteen oo sidaa wax ku baabi'inayaan iyagoo bannaankaa jooga. Waxa baaba'aya isdilayana waa annaka, waa annaka. Laakiin de tii Ilaahay baa meesha joogto. Balaankoogii waxa weeyaan aba milixdii baa ka badnaatay, aba madaragtay milixdii baa ka yaraatay, aba basbaaskii baa ku batay. Dherigii markaas ma macaanaanayo, waa la nacayaa, wuu isgubanayaa. Halkaa bay maraysaa Etoobiya. Wixii laga filaayey ee Tigray ka dhacay waxa weeyaan ciidankii Eritrea he's out of control. Abiy Axmed ciidankiisuu xakumaa, laakiin ma xakumi karo, amarna ma siin karo ciidanka Eritrea. Waa waali weyn. Dal shisheeyaa yaan dhulkayga ka dagaaltan oran oo reerkayga ila dil, say kaga amar qaadanayaan? Waa waali iska cad. Is very stupid, very very stupid. Dalka Eritrea ciidankiisa waxaa xakuma nin la yidhaha Isaias Afwerki, waa generaal maaragtay ciidan maaragtay Eritrea. Marna ma ogolaanayaan in ciidanka ay dagaal gelinayaan, ay wax ku leynayaan, ay cadowgooga u arkayaan Tigray, in amar maaragtay ka soo bax maaragtay Addis Ababa inay ku joogsadaan.
Aba ay dagaal ku galaan? No. Mar haddii loo fasaxay inay soo galaan oy dhulkii Badme iyo Zalambesa la yidhi qaata, meeshana soo guba, raggaana baabi'iya, maxaa hadhay dee? Wixii baa faraha ka baxay, wixii baa faraha ka baxay. Sidii la moodayey way noqon weyday. Waxay iminka ku dambaysay iqariyaay bay ku dambaysay. Taabaa keenaysa Abiye iyo Amxaaro inay iska hor yimaadaan. Meelo badanna way isku qabsadeen oo aan la soconnay tallaabo tallaabo. Amxaaro dhulkeedii ay markii hore ay isku haysteen maaragtay Tigree, dee xoog bay kusoo qato, waa la burburiyey, way soo qaadatay. Qoladii dambe ee Tigreeg ahaa uu Abiye sameeyey, uu yidhi kaalaya Mekele ka taliya, TPLF way baabadee. Dee su-aashii u horreeyay ay weydiiyeen Abiye waxay leedahay: war de dadku siday nagu jeclaadaan, dadku siday maaragta noo ogolaadaan, dee dhulkii Amxaara qaata oo qabsaday, dee Amxaara noo kiciyo, ha ku noqdaan meeshoodii. Waa mid ummaddii sidee doonaysa maarata inaan TPLF ma jirto, dhulkiina laga haysto? Suurtagal maaha, ma shaqayn karayni, ummadna nama soo raacayso, nabadna ma dhalin karayni. Abi waxay ku noqotay qasab inuu Amxaara la hadlo, uu yidhaa: Amxaaray, meesha ka baxa, halkiina kusoo noqon. Amxaara waxay tiri: halkaa kusoo fadhiiso, halkaa kusoo fadhiiso, dad baa nagaga dhintay, xoog baan ku qabsannay, Tigrey waan baabi'inay, waana sii baabi'inaynaa, adigana amarkaagana ma qaadanayni. Kow, waa markii ugu horeysa ee madaxa la isku daray. Labo, maxaa kaloo madaxa la isku daray? Waxaa madaxa la isku daray, Abiye wuxuu arkay inuu khalad kale uu ku jiro, uu Oromona ay ka sii baxayso. Wuxuu go'aansaday markaas inuu Jawaar Maxamed, Bekele Garba iyo raggii xabsada ku jiro oo dhan ee Orome madaxda ahaa inuu ka yaraa maarata la sii daayo. Amxaar waxay tiri: no, halkaa kusoo fadhiiso, lama sii daynayo. Bal arka, lama sii daynayo. Waa qodobkii labaad oo isagu Abiy markaa doonay inuu Oromo kusoo jiito, uu Oromo markaas kadib ay aaminaan, uu Oromaa noqday, iga raalli ahaada, shalay haddaad moodeen Amxaarinahay, maanta waa kaasoo anigaa raggii soo sidayay. Waa mid. Amxaar waxay tiri: halkaa kusoo fadhiiso, lama sii daynayo raggan ilaa intaan annaku meeshaan doonaan u soconno een ku heshiinay inaan gaadhno. Waa qodobkii labaad. Qodobkii saddexaad maxaa dhacay? Amxaaro dhulkeedii waxaa ku soo duulay oo soo qabsaday Suudaan. Amxaaradu waxay dhahdeen: hub baan rabnaa, diyaaradaan rabnaa, Suudaan la dagaaltanaya, noo fasax. Maya buu yidhi, waan waan baan ku dhamaynaya. Ina dagaal buu galay Tigraay, uu ku baaba'ay, uu arkay inuu khalad galay, dagaal kale imanka haddana inuu front kala furo suurtagal baa, wuu diiday. Waa saddex. Waxay kole ka codsadeen deegaanka Benishangul iyo Gumuus ay Amxaaris ku haystaan in ay madaragtay ay halkaas ay xoog kaga saaraan, ay ku baabi'iyaan iyo gumaadka ka socda. Wuu diiday. Afar. Macnaato qodobo badan oo aad iyo aad layskaga hor imanaya Amxaari iyo Oromo. Abiy Axmed oo magacii Oromada markaa sheeganaya waa laga hor yimiday. Taabaa keenaysa markaas inay Amxaara isku diyaariso, ay ka takhalusto maaragtay Abiy Axmed. Maxaad meel kaleba ka doondoonaysiinba? Maxaad meel kaleba ka doondoonaysiin? Abiy Axmed wuxuu noqday nin meeshii la doonaya lagu gaadhay, Tigrey lagu burburiyey. Laakiin waxaa dhacday meeshii Tigrey lahaa reer Eritreyaan la yidhahaa yaa iska haystoo baabi'iyey, oo iminkana in laga saaraba diidsan oo sii baabi'inaya. Macnaata waxa weeyaan, ninka Isaas Forki ee rugcadaaga wuu gaadhay meesha uu doonayo ee ahayd Etoobiya inuu ka dhex dhaliyo dagaal sokeeyo oo laysku naco oo lagu kala baxo. Ewi anigi mar hore nii macneeyey ee nii sheegay, niga yidhi Isaas wuxuu u socdaa hal dhagax buu doonaya inuu laba shimbirood ku dilo, wuuna guulaystay. Okay, maxaa jira marka? Bil iyo maanta waxaan soconnaa 10 beri haddayna ka badnayn yuu socdaa Abiye oo la laayahay. Abiye wuu soo baxay, Abiye halkan buu ka soo baxay, videoyaal war waxaas ruwaayaddaas way dhammaatay. Abiye islaantiisii yaa gobolka madarata Amxaarada Iskool ka furaysa, gobolka Soomaalida iskool ka furaysa, gobolka Canfarta iskool ka furaysa, iyadoo madluumadoo saa u fadhida oo foorarta oo wejigeeda la arkaayo naxdin iyo cabsi iyo madaragta murugo, iyay wax furfuraysaa, ay googoynaysaa. Iyadoo halkay ka soo jeedaa? Amxaaray ka soo jeedaa. Ninkeedu waayo waa Oromo, Amxaara dhashay, laakiin iyadu waayo waa Amxaara. Wayna og tahay odageedu waxa ku dhacay iyo waxa jiroo dhanba way la socotaa, laakiin ma hadli karayso. Maxaa iyada meel kasta loo wadaa? Odageeda maxaa loo arki laayay? Waa su'aal meesha taala. Odageedu ma jira deed, odageedu ma jiro. Taas soo dhaafa. Dalka Etoobiya waxaa ka socda dagaal Sudan, kamuu hadal. Waxaa yimid maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee UK oo Addis Ababa yimiday oo inuu arka doonay, muu arag. Wuxuu arkay Mekonnen buu arkay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii buu arkay. Waxaa yimid maaragtay guddoomiyaha madaxda ragga ugu sareeya maaragtay Africa, South Africa, kullu way wala yimaadeen. Abiye lama arag. Ra-iisul wasaarahay la hadlaya oona ah wasiirka arrimaha dibadda arka, waana wasiirka arrimaha dibadda, waana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, full powerna wuu haystaa, iyo madaxweynaha dalka oo iyaduna Amxaaraa. Maxaa kaloo jira? Aan nii soo wado arrinta. Waxaan kaloo nii soo wadayaa inuu Abiye meesha hawada ka maqan yahay, uu Abiye dhimashadiisa la qaranayo iyo waxa loo qaranayo ayaan ka wada hadli doonaa. Laakiin Abiye maxaa kaloo jira? Marka shalay maana daraatoole yaan jecelahay, aba shalay daraatoole aan jecelahay. Oromo, Oromiya o dhan baa laga soo baxay. Gobolka Oromiya yaa laga soo baxay oo OPDO oo la safanaya raggan Amxaarada waqtigan maanta xagga dalka maaragtay xulufo isku ah yaa soo baxay. Ujeeddada laga watana waa nii sheegi doonaa. Oromiya laga soo baxay, waxaa soo baxday ugu yaraan 5 malyuun oo Oromaa. Waxaan ku qiyaasi karnaa iyo wararkay soo gaadhay 5 malyuun way gaadhayeen magaalooyinka waaweyn ka soo baxday oo Oromiya. Maxay ku dhawaaqayeen? Waxay ku dhawaaqayeen: "Abiye, Abiye waan ku jecelnahay, Abiye waa ra-iisul wasaarahagii, Abiye adaan kuu dhimanaynaa, Abiye, Abiye, Abiye" baa la wadaa. Arka sheekada. Maxaa la soo saaray? Sawiraa la soo saaray Abiye oo saasa, isagoo taagan, isagoo maar ku dhex jira meel kale. Sawiro la jecel yahay Abiye yaa la soo saaraya. Yes, maxay ku dhacaysaa marka? Ninkii loo soo baxay ee shanta malyuunay qof u soo baxeen, Abiy Axmed, halkuu maray? Ma sawiradiisan baa la daawanayaa? Waxbaa jira deed. Dhimashada Abiye khatarteeda iyo halkay marayso yaa cad, everyday soo cad. Maxaa ka hadlisiyey maanta OPDO? Ninka guddoomiyaha maarata gobolka Oromiya ee la Shimelis Abdisa maxaa maanta ku qasbay inuu Oromiya soo saaro, yidhaha Abiyo soo baxa? Oy markii dambena rag qaarkood oy ku hadleen yidhahdeen: "Abiyo haddii lagu taabsado, Abiyo haddaad dhimatid, Etoobiya ragga ku taabsaday Etoobiya ma jiraysa, waan gubaynaa." Halkaabay baashu maraysaa. Macnaata waa digniin baa socotaa. Way soo baxeen, Abiye bay u soo baxeen. Waxay tuseen Oromo inay Oromo isku xidhan tahay oo Abiyana uu Oromo yahay. Laakiin waa digniin loo wado Amxaaro, waa digniin ku socota Amxaaro. Oo markii dambena ay yidhahdeen: haddii Abiye la waayo, haddii Abiye la dhimashadiisu ay run noqoto, waxaan aamusannahay ee aan qarinayno hadday run noqoto, waxa weeyaan waan gubaynaa. Marka dee Abiye marka lagu dhawaaqo Abiye wuu dhintay, waxaa la oran doonaa maaragtay COVID-19 buu dhintay. Bisada dhimatay iyo shaydaanka dhintaba iyo wuxuu dhintay waxaa la dhahaa COVID-19 baa dilay. Inta qofka qorta laga gooyo, qofka inta la sumeeyo yaa la oh wuxuu la dhintay maaragtay wuu qufaco. Waxaweye businesskii wuxuu noqdayba, cancerkii waa la waayey, AIDskii waa la waayey, cuduradii wadnaha, heart attackii, wixii oo dhan waa la waayey, macaankii waa la waayey. Dhimashadii waxay noqotay maanta adduunkoo dhan waxay noqotay COVID-19. Kii dhinta wuxuu la dhintaa COVID-19. Halkaa bay maraysaa. Marka macnaatu waxa weeyaan, Abi haddii la yidhaha wuu dhintay, COVID-19 buu ku dhintay, dee waxaa loo baahan yahay markaa baaritaan baa loo baahan yahay, baaritaan baa loo baahan yahay.
Baaritaan yaa loo baahan yahay Abiy Axmed in madaragtay la baaro, muxuu ku dhintay, suu dhintay, naburo. Anigu waxaan hayaa wararkaan hayeen sii daayey, waxa weeyaan isaga ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ahaan jiray, Abiy Axmed iyo ninkii madaragtay guddoomiyihii Director General of Security of Ethiopia, NISA, National Intelligence Service ya oo Ethiopia, waa nabad sugidda Ethiopia, ninkaas iyo Abiy markii taa la waayey. Macnaato le directeur général de la sécurité éthiopienne iyo Abiy Axmed markii taa hawada laga saaray. Ninkaas wuxuu ahaa markii hore guddoomiyaha, le président gobolka madaragtay Amxaarada. Abiye baa soo qaaday oo ka saaray oo yidhi: "Iska casil gobolkaaga, aniga ii kaalay, waxaan kuu dhiibayaa nabad sugidda dalka Etoobiya." Bal arka, halkaabay soo martay. Isla isagii waa directeur généralkii Etoobiya iyo marka Abiy Axmed markilaatay hawada ka baxeen. Macnaato warkaan anigu aan maaragtay aan sii daayey bil ka hor waxay ahayd waa la dilay, isagana xafiiska lagu dilay, Abiyna meesha lagu dilay. Maxaa kaloo soo baxay? Abiy waa la sumeeyey, waa la qaaday, laakiin directeurka nabad sugidda Amxaarada waa la dilay. Isagu Abiye buu ku xidhnaa, Abiye bay isjeclaayeen. Amxaaro maaragtay wuxuu ahaa ninka ugu dhex jira ee Abiye runta u sheegaya. Marka Amxaaro marka inay khaarijiyaan, ay dilaan, laba Cali isma weydiinayso. Labadaa nin waa labadii nin ee dalka muhiimka u ahaa maanta hoggaankeedii, inay ibaabka maalin walba soo joogsadaan oy TV-ga soo joogsadaan, ay meel kastaba tagaan, oy meel kastaba ka hadlaan oo la arko dagaalaha ka socda Etoobiya, Tigray, oo ilaa imika sida rag baa dhimanayo, ciidamo dhan baa ku baaba'aya. Dee ninkii nabad sugidda ciidanka maaragtay nabad sugidda dalka Etoobiya oon la arkayn waa wax maaragtay nonsense oo waxaan maskaxda gelayn. Waa nii soo wadaa, aniga nii sheegay ee niga yidhi maaragtay 5 malyuun oo Oromaa soo baxday. Taana warka anugu aan hayo. Cismaan Saciid, d'accord, je vais parler de Djibouti après. Markaas 5-ta malyuun oo Oromada waa digniin ku socotay Amxaaro, waa digniin u socoto Etoobiya, waa digniin u socota Maraykan iyo Yurub dhammaantood. Maxaa kaloo jira marka? Waxaa kaloo jira oo aan doonaya inaan nila wadaago, halkaa markay arrintu marayso, ninkii Abiyana aan lahayn oo ay halkaas arrintu ku kala dhammaatay, waa in aad iminka si fiican ii dhegaysatiin. Shalay maxaa dhacay? Waa wax cajiiba moogta. Anigu cajilaayg markii hore waxaan iigu sheegi jiray Abiye Israa'iil baa la geeyey oo loo qaaday, Abiye Talyaanigaa la sheegayay oo aniguna maaragta aan ka daba hadlo oon sheegay. Laakiin Abiye waan sheegay in Jarmalka la geeyey oo Jarmalka lagu daweynayo isagoo la sumeeyey. Waanad ogtihiin, waanad garanaysiin mucaaridkii madaragtay Russia, Vladimir, magaciisu iga baxsay, ninka xabsiga marka la geliyo uu Putin xabsiga geliyey, dee waxa weeyaan waa la sumeeyey, Jarmalkaa badbaadiyey oo suntii ka gaadhay oo isagoo nool waa ka imanka haddana de mucaaridnimadiisii ku noqday maaragtay Jarmalka. Abiyana waxaa imaka maaragtay aan meelihii kale Israa'iil iyo Itaaliya baan oga baxaayaba oo iminka aa ii caddaatay in Abiye uu ku dhintay aba uu dhakhtar ku jiro inay tahay Jarmalka. Waa iga dhaha, waa arrin cajiiba, waa arrin cajiiba oo loo baahan yahay inaad analyse fiican aad ka qaadiin. Si fiican ii dhegeysa. Maxaa ku kalifay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel, islaantaas, inay shalay tole boggeeda jaraa'idka ugu weynaa ee Jarmalka ka soo baxa in lagu soo qoro leeraa ra-iisul wasaarihii Jarmalka Madam Angela Merkel waxay la sheekaysatay oy telefoon kula hadashay Abiy Axmed? Bal arka, dadkaa la moodaya inay ahbeliyiin. Madowga waxaa loo haystaa dhaandhaanin, dad maaragtay bilaa maskaxo, maaragtay wax walba madaxa loo geliyo. On nous prend pour des imbéciles, mais vraiment des imbéciles heureux baa loo haystaa moogta. Marka madowg sidii doonaa maaragta laga dhiga. Markaa bay soo qoreen Angela Merkel Abiy bay la sheekaysatay, waxay ka wada hadleen Tigray, waxay ka wada hadleen gumaadka ka socda, genocide ka socda Kubsiga ka socda, violka ka socda. Marka waxaan weydiisanay Abiy Axmed inuu maaragtay uu maaragtay international rescuega, jimcadaha maarata qurmaha adduunka iyo maaragtay ururada samafalka in loo fasaxo Tigray, in raashin la geeyo, in baaritaan la sameeyo, in maaragtay dowladaha maaragtay Eritrea meesha ay ka baxaan, waa in dagaalka la joojiyaa. Bal arka, Angela Merkel, ra-iisul wasaaraha maaragtay Jarmalka, yaa telefoon kula hadlaysa Abiy Axmed. Ilahay baa nagu dhaariya arka. Bal dadka maaragtay in dhaandhaanin loo haysto, ilahay baa nagu dhaariya. Bal arka, ummaddii Etoobiya 120-kii malyuun yaa arkila, yaa arkila ya Abiy Axmed oo malqila. Abiy Axmed, 120 millions d'habitants, 120 malyuun oo xabashiya, yaa arkila oona malqila hadalkiisii wax walba. Waa isagoo soo fadhiista TV-ga oo maaragtay hadlo caddaan live u hadla, siduu awalba samayn jiray habeen iyo maalinba. Marka baa lagu leeyahay Angela Merkel, islaantii Jarmalka, yaa la hadashay. Maxay taasu nii sheegaysaa? Anigu analyskaygii markaan sameeyey en si fiican u baadhay ee aan meelo badan maaragtay aan hadalladii isku keennay, waxaa soo baxday in Jarmalka lagu qasbay. Marka waxa weeyaan nin dhintay aba nin sankaraada oo aan hadli karin oo kooma ku jira oo dee dhimasho qarka u taagan aba dhintayba, dee dowlad maaragtay ma qaadan karto maaragtay mas-uuliyadda inay tiraa ninkii baan la hadalnay. Macnaato haddayna ninka gacantaba ku haynba, meydkaba hadday gacanta ku hayn, ninka dhimanayaba aba ninka bukee sankaraadka haddayna gacanta ku hayn. Bal arka haimka haddii aan Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga abadankana maaragtay ra-iisul wasaaraha warniyo hadal waxaad tirahdaa hebel hebel baan haynaa, oo hebel hebelna ayna garanayn meeshuu ku nool yahay iyo siduu yahay, maya, ma caddayn karaan, ma sheegi karaan. Waa wax aan dhici karayn. Diblomaasiyadda adduunka ma jirto, mana dhici kartana haddaan dowladdaas aba ra-iisul wasaarahaas uuna gacanta ku hayn waxa uu ka hadlayo. Marka taabaa maanta ii caddaynaysa analyskayga iyo wax walba inuu Abiy Axmed dhimashadiisa iyo jirkiisu uu yaalo Jarmalka. Shalay Meles Zenawi wuxuu ahaa Bruxelles, Belgium bay ahayd. Maanta waxaa ii cad inuu Abiy Axmed dhimashadiisa iyo dhakhtarkiisa iyo wuxuu doonaba ha noqde inuu joogo Jarmalka. Taabaana ii caddaynaysaa hadalka ay ra-iisul wasaaraha Jarmalku ay ku hadashay shalay tole. Abtiyo, aniga kuu sheegay Faysal Fudcadow, haddaad abti maaragtay daacadii la shaqeynaysa, maaragtay telefoonka iga daa, telefoonka iga daabti. Okay, waxaan ku malaa marata hadal baan ku jiraa, qorshaan ku socdaa. Markaa jooji aan halkaa maaragtay aan dhegeyso, haddii kale maaragtay meesha maaragtay ii fasaxabti. Marka waxaan leeyahay taabaa keenaysa analyska in Angela Merkel tiri Abiy baan la hadlay meel bil iyo dheeraad. Abiy Axmed, ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya oo gubanaya, oy ummaddii maaragtay 120 malyuun oo Itoobiyana ay laayihiin, waa wax nonsense oo caruurtuna maaragtay aan haynda maaragtay wixii jaahila unbaa qaadan karaa, wixii jaahila unbaa qaadan karaa. Dee aniga analyskayga iyo informationkayga iyo waxaan maaragtay aan isku daba keenay waxa weeyaan way caddaatay inuu Jarmalku arrintaas uu lug leeyahay. Berrina way soo bixi, berrina way soo bixi, insha Allah waa la arki doonaa Jarmalka maxaa ku kalifay inuu yiraa taas. Aniga mid baa markay cad, quwadda Jarmalka halkay ka imanaysaa nii sheegayaa. Yurub yaa ugu sarreeya quwad ahaan, dhaqaal ahaan iyo dhinac walba? Yurub waxaa ugu quwad badan, ugu lacag badan waa Jarmalka. Leadershipka maaragtay European Communityga, ururka isku tagga maaragtay Europeanka, quwadda koowaad ee safkar ku jirta waa Jarmalka. Jarmal baana u hadlaaya. Maxaana loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa ummadda Etoobiya waxa weeyaan waa dheri karsamaya oo gubanaya, waa in la dejiyaa. Meesha waxaa socda oo anigu aan nii sheegayaa, Maraykan, Yurub iyo maaragtay dowladaha Africana, African Unionta iyo maaragtay rag badan oo madaxa ya waxaa lagu jiraa Amxaaro iyo Oromo iyo Tigrey sidii loo joojin lahaa dabka, sidii dabka loo joojin lahaa.
Waa mid meesha taalla, waa mid meesha taalla. Laakiin maanta mid baa jirta, waa late, waa late. Marka Tigrey ma rabo, Tigrey waa la baabiyo, waa lagu baabiyo. Khaladaadka la galaa nii sheegaya weliba, khaladaadka la galay yaa nii sheegaya. Ragga maarata Tigreega ee la dilay, Siyun Mesfin iyo madaxdii kale ee la dilay, waxaa dilay oon warkeeda aan haynaa oo na soo gaadhay inay yihiin ciidanka madarata Eritrea. Ciidanka Eritrea, nabad sugidda, securityga Eritrea yaa dilay, ka aargoosanayay magaciisii Abiy Axmed. Dowladda federaalka Etoobiya maxay rabeen? In ragga la qabto oo lasoo qabto iyakoo nool oo maxkamad la keeno. Taana waxaan intisahay maaragtay labada dariiq ee kala duwan uu ka mid yahay maaragtay magaciisii maaragtay Sabxad Nagaad, madaxdii maaragtay in TPLFta, ninkii dhisay TPLFta Sabxad Nagaad, waa lasoo qabtay isagoo nool oo la hayaa oo meel la dhigay. Waa mid. Laakiinse waxa weeyaan, maxay ku dhacday in ragga kale la dilo? Waxaa la doonayaa in xumaatadu ay meel ay ka soo noqon, Tigreega inay meelna ka soo noqon, oyna waan waan meelna ka gelin, ayna maarata dib u soo noqon. Waa kuwa iminka Tigreeg ku dhawaaqaya le maaragtay Etoobiya waan ka goonay anagu. Halkaa bay maraysa arrintu. Tigreeg waxay ku dhawaaqeen madaxdoodii in ay ka go'ayaan Etoobiya oy dowlad gaara noqonayaan. Khaladka kale dhacay maxaa? Why Amxaaro? I don't think so inay samaynayso. Haddana uguma jirto Amxaaro in madaragtay raggay dishay iyo waxay dishay in sawirinta lasoo qaado, Facebooka lasoo dhigo, in lasoo qaado magaciisii Sabxad Nagaad oo maaragtay video laga duubo isagoo maaragtay madluuna, isagoo baaba ah in la tuso waa khalad. Kaas iyo dowladdaas ma doonayaan inay Etoobiya inay nabad noqoto. Marka macnatu taas waxay keenaysaa Amxaaro dagaalka rag baa wata oo Eritrina oo sawiradan iyo waxaan oo dhan ba mar hore soo qaaday, okay, oo wada oo duubay oo bannaanka adduunweynaha usoo dhigay, taas oo la doonayo in moraalka iyo baaba iyo nacaybka loo qabo Tigray oy halkaa ay ka soo noqon. Qorshuhu wuu dheeryahay, si fiican ii dhegeysta. Qorshuhu wuu dheeryahay, si fiican ii dhegeysta. Taabaana keenaysa marka Amxaaro hadday taa samaysay oy ugu tala gashay, macnaata Amxaaro dhexdeeda labay u kala jaban yihiin. Marka waxa weeyaan, ninka waad ka adkaatay, ninka waa dishay, waad ka adkaatay, waa dishay, welina dagaalaa socdaa. Waana nin maaragtay Etoobiyaana arka, maaha Tigree. Sheekada qabiilka aan ka dayno, qabiil baa meeshii la geliyo waa mid, laakiin ninku waayo waa Etoobiyaan. Ninka la dilaya Tigray waayo waa Etoobiyaan. Mucaarad ha noqdo, muxaaf ha noqdo, laakiin waa Etoobiyaan. Ninkaas rag buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, ummad buu ka dhashay uu dabada ku noolyahay oo daba socota oo jecel. Ha xumaadaan, ha ficnaadaan, laakiin ummad baa ka dambaysa oo malyumaada. Ummadda ma in la soo jiitaa oo la joojiyo dagaalkii oo nabad la asaasaa, mise ummadda waa in la sii gubaa? Taabaa keenaysa ragga sawirada keenaya, ragga maarata ragga dilaaya, ragga odayaasha iyo dadka maarata bahdilaadda keenaya, inaan loo jeedo in dabka lasii shidayo oo lasii hurinayo. Waka halkaa baan kaga baxay, halkaa baan kaga baxay. Waxaan u malayaa Etoobiya halkay maraysa waa ninkaa arkaya, Eritrea halkay maraysa waa ninkaa arkaya, waxa socdana waa nigaa nii macneeyey. Waa very clear, waa clear and net et précis waxaan nii sheegayo. Waana Etoobiya xaggay maanta lugta ku hayso. Okay, waana mid aad iyo aad baan uga xumahay, laakiinse waxa weeyaan inaan realityga inaan nii sheego, inaan nala qaybsamo information iyo wixii analyze aan garanayo ee aan geeska aan ka garanayo. Waa mid ilaa iyo Soomaaliyaan garanayaa qorshooyinka soo socda ee la wado yaan ogahay. Ilaahay hanaga badbaadiya. Mar hore cajiladayga waan ka hadlay markii Muuse Biixi iyo Farmaajo ay disaba isku arkeen iyo Abiye, qorshihii la watay ee Soomaaliya loo watay. In badan baan ka hadlay, in badan baan sheegay, wayna soo socotaa. Waxna way jiraan, waxna way soo socdaan. Waxaad moodaa geeska ragga ku jira ee Kenya arrinta la soo gelinayo, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea, waxaad moodaa in Raggaas ka shaqaysanaya ee dhibaatada wada